Haba ugu sii daraato dowladda Muqdisho joogta oo dadka fadhiya aanay ahayn dad inay lagu hadlayn karin, waxar jabtay aan lagu hadlayn karin, baa magacii Soomaalida maanta haysta oo doonaya muxuu ahaa lacagay urursadaan mooye wax kale aan garanayn, oo aan garanayn Soomaali meeshay u socoto iyo meesha ay ka socoto, gaarsiin kari waayey. Adeer maanta haddaad Xamar ka baxdid, Ceelasha Biyaha haddaad gaadhid, markaad dhaaftid waxa weeyaan waxaad gelaysaa nimankii ahaa Al-Shabaab dhulkoodii baad gelaysaa. Haddii aad rabtid inaad kontaroolka Xamar ee bari looga baxo aad uga baxaysid, Balcad ma gaari kartid oo Jawhar ma tegi kartid, kuma tegi kartid gaari. Waxa weeyaan waa inaad diyaarad u raacdaa. Marka ninka madaxweynaha ah ee waddankiisii gobolkii weliba u dhashay, ila waxbay leeyihiin, nin baaba la odhan karaa waddanka uma dhalan.
Hay hay.
Xuduudiisu laga bilaabo Ceelasha Biyaha ilaa Gaalkacyo waa dhul Hawiye weeyaan. Hawiye ma waxay garan kari waayeen iyagoo inay waddankooda ka saaraan oo ka sifeeyaan muxuu ahaa nimankan argagixisada la yidhaahdo, isagoo madaxweynaha oo lacagtii u haya oo dalkii jooga oo qabiilkiisii tahay oo weliba uu yahay dadkii xudunta u ahaa ee uu yahay Abgaal, nin uu Abgaal yahay, ayuu waddankiisii iyo dhulkii u dhashay ayuu sina tala keeni kari waayey intuu dadkiisii isugu keeno, waryaara maxaynu samaynaa, sidee waddanka u samayn karaa? Waxa weeyaan ninkaasi xaafadiisana waxba uma qaban karo, Soomaalina waxba uma qaban karo. Waa nin iska magacuyaala oo laynoo keenay oo sawira oo Soomaali la rabay in lagu bahdelo. Soomaali uma qalanto isagoo kale inuu madaxweyne ka noqdo. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay nin Soomaali kala dagaalama waxyaabaha aan hore soo sheegay oo ah faqriga iyo jahliga iyo isku dulnoolaanshaha iyo nabadgelyada waddanka soo celiyay Soomaaliya u baahan tahay. Xasanse waxa weeyaan nin diyaarad raac weeyaan. Waxaan u malaynaya wuxuu kusoo koray markii uu yaraa nin faqiir, reer faqiira faqiira faqiira, oo isaga iyo hooyadii iyo aabihii ay kala tageen oo hooyo single mother ay soo korisay buu ahaa. Isagu waxa weeyaan xaggaan wax ka helaa, lacag sidaan u helaa, sidaan carruurtayda aan nolol ugu sameeyaa, sidaan daaro dibadda ugaga dhisaa, Soomaali waxba igama gelin weeye Xasan. Marka rajadeenu aad iyo aad ma wax kale oo soo socda mooyaane, waddanka Soomaaliya sida uu ku jiro waa waddan la rabo in la qaybsado oo la doonayo in qolaba qolo qaadato. Raggii la samayn lahaa ee la kala shaqayn lahaana maanta waa la haystaa. Xasan Sheikh baa ka mid ah iyo Biixi baa ka mid ah oo doonaya
inay iibiyaan ba iyagu dee.
In la
Kii difaaci lahaa baa iibinaye.
Baa iibinaya. Waxaa jira riwaayad baan xusuustaa, nin niman ay ku jireen oo majaajiladeeda ay ahayd sidan ay u dhignayd, oo oday taajira ayaa wuxuu reer buu wuxuu ka soo doonay faqiira ayuu gabar ka soo doonay, oo markaasaa islaantii ayaa aragtay odaygii iyo odaygii taajirka ahaa oo wada hadlaya. Markuu gurigii ka baxay bay tiri, Xaaji Cabaas muxuu inaga soo doonay maanta? Waxay tiri, Xaaji Cabaas wuxuu inaga soo doonay bay tiri, buu yidhi gabadheenna heblaayo heblaayo ayuu inaga soo doonay. Markaasay ku tiri oday, oo ma hadal baad ku soo celiso, ma siisay gabadhii? Ma siin buu yidhi, gabadha ma siin, anigu iimaan baan leeyahay oo anigu nin la iibsan kara ma lacagtiisa isaga iskale, anu ma raba inaan gabadhayda hebel
Raggeedii.
Islaantii baa odaygii ku qaylisootay, waryaahe, maantaad Xaaji Cabaas gabadh u diiday, Allah iimaan baanu leeyahay baad reerkan ku rogtay oo annaga nagu rogtay oo gabadhii ku rogtay. Waxay tiri, iimaanka haddii lacag la siisan lahaa, haddii nalaga iibsan lahaa lacag la siina, iimaankaba waanu iibin lahayn bay tiri. Adna waxaad sheegaysaa gabadhaad Xaaji Cabaas u diideen.
Waa gar.
Marka nimankani waxay iibinayaan waddankaba, iska daa wax kale inay xukumaane, waddankaba way iibinayaan, Suldaanow. Markaa nasiibkeenu aad iyo aad iyo aad qofka waxa weye Ilaahay dadka waxaa la yidhi, Soomaalidu waxa ku muuqataa ninkii Ilaahay xoola la maago
dadkiisu siiya.
Dadkiisuu siiyaa. Marka haddii Soomaaliya Ilaahay guul la rabo oo la rabo inay dal lugihiisa isku taagan noqoto, Ilaahay waxaa u soo bixi lahaa niman raga oo Soomaaliya oo dadka diintooda iyo dhaqankooda iyo dalkoodaba difaacaya usoo bixi lahaa. Nin leh waddankayga qaata, iibsada, waan idin siin lahaa, aniga igala hadla, aniga igala hadla, anaa saxeexaya sidii dekadii Dekadii Boosaaso iyo Berbera xoogaagayga yaraa hal meel ha laygu qoro.
Iyo Taberberabadii.
Raggaasi inta ay maanta ina dul joogaan, Soomaaliyey, waxaad ku tala gashaan inaynu nahay dad gebiga. Waxa weye gebiga marna waa laga laalaabaa, waxa weeyaan gebi baynu kasii laalaadnaa, haadaan baynu ka dhacaynaa. Sidaasay Soomaali anigu aan u arkaasay in socoto inta raggaasi ay joogaan. Reer aan ogahay ma guuro baan kusoo gabagabeynayaa, waana ku salaamay Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad, jasaakallah khayr. Ya waanada wallay ka toobille waa dadka, waa sidaa uu sheegaya de, waa dadka, dadka weeyi, dadka baaba ah. Masaajidku xaare iyo korona waa heleen. Ya awal baanoo rogmad ahaa iyo rogmadna madaxweyne noqday bu. Ya rogmad aabaheeday, rogmad aabaheeday. Marka waxaan leeyahay inaynu ogaano. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War maanta dee waa lagu wada raagay meesha aaladooda. Way baxaysaa, way iska fiican tahay, way iska fiican tahay. In badan baa la hadlay dee. Waxa weeyaan ninkii Xasan Gurguurtay sheegaysay meelaha maaragtay masaajidda wax la gelayay.
Wax la gelayay.
Xalay toddobaadkii
Wax la gelayay.
Isagu waa kii xalay tola dee intoo war kac soco wuxuun dadku ummadda u sheeg baa layidhi, waa lasoo riixo.
Waay hay.
Baa lasoo taagay.
Waa gartay.
Markaabuu wax dee jacbuda iyuu meesha ka wada sheego.
Waa run.
Qoladii maaragtay bacmisharkii iyuu dhinac ka karbaashay, dhinac kale bajaajlaydii buu wax uga sheego. Adduunka caasimad ba bajaajku kama shaqaysa, annakaba nii ogolaanay waayo horaan niniinaha buu halkaa iyadana la maray.
Bal ka war.
Kow, Itoobiyana wuxuu yidhi dee boogo ayay xoqaysaa buu yidhi. Ay ha xoqdee, way xoqaysaaye. Adigu oran kari waaye?
Maxaa kaaga Maxaa kaaga yaala?
Ama maxaa isaga?
Isaga maxaa uga yaala boogaha? Wuu arkaaye, muxuu uga hadli waayey boogaha?
Waka waxay tiraa Soomaalidu foortimida guda qarsimo way hadda.
Nacam.
Ayaa tiraa Soomaalidu. Marka isagu inuu yidhaaho waar anigu dhulkaabaaban aqoonsanayaa, iminka haddaan bilaabayaaba aqoonsiga kililka shanaad Soomaalida ayaaban aqoonsigayga bilaabaya, hadduu inuu intaa ku dhawaaqo, dee kaasi arrinka jawigu isbedeli lahaa, si fiican buu isku bedeli lahaa oo sax buu isku bedeli lahaa. Laakiin muu odhan dee saase oo way xoqaysaa iyo mar hore uu saa yidhi oo waxuun u warwareegayaa, weli waxbaa ka siya weli meeshaas waxbaa ka siya meel wax.
Abtiyow. Inagu ma ku dhawaaqnaa maamulka Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad inuu ka go'ayo Etoobiya?
Annagu waa ku dhawaaqaynaa oo horaan ugu dhawaaqno. Bishaaro kalaan ku hayaa oo jabhaddii xisbigii ONLF baa xaflad weyn dhigtay sanad guuradoodii ayay xaflad weyn dhigteen oo Jigjigaa maaragtay laga mushcaradii, meel kastaba waa laga mushcaradayay.
Maasha Allah, maasha
Oday garaad ahaa baa halkaa ka hadlo yidhi Etoobiya sida ay noo haysatay ma noqonaysa, annagu haddeeto nabadgelyada iyo wanaaggeega hadday doonaydo cadkayga halkaa dhigi weydo, annaguna waan bilaabaynaa buu yidhi. Iyada oo wax sidaa waan caddaan buu sidaa odaygaa u yidhi. Dee waan ku diirsanaa annagu hadalka cadowgaaga cadowgiisii. Horta waxaad Etoobiya la dagaalamaysa waa Soomaalin bay la dagaalamaysaa. Etoobiyay maxaa tahay wey horta? Tani Etoobiya maxay tahay? Waa 100 qoomiyadood oo isku dhex jirta, war iskuma haysa iyadu, war iskuma haysa, way kala qufulan tahay, waa dad dergamooda ah. Telefoonada Soomaalidu shaaha ay ku wada cabayaan ay ku wada haystaan, ay ninkii shimbirtii dhawaaqdaba ay u jawaabayaan. Maaha Etoobiya. Etoobiya dad baa qaaqaawan, dad baa siya, dad baa maaragtay adduunba aan war u hayn. Etoobiya xalquunkaydina intaa leeg in yar uunbay maaragtay ilbax iyo wanaagad iyo waxan uu gaadhay. Haddaba waa dad dergam ah. Inta meesha talisa waa intii magaalooyinkii Amxaarka isqori jirtay beriga hore, intii Amxaarka isqori jirtay oo Oromo ahayd ayaa maanta meesha qabsato, wakti heshay. Taa markaad ka kaalayo, Amxaarku wuxuu Oromada ku yidhaha gaalada ah, Ilaahay afkiina maaragtay markay kaniisadaha ku ducaysanayaan wuxuu ku odhanayay Ilaahay afkiina ma yaqaanee afxamashiga ku ducaysta. Ilaa halkaabuu ka gaaray, Ilaahay afkiina ma yaqaanee afxamashiga ku ducaysta.
Ayuu ka jawaabay. Marka Etoobiya waa wax isku wada jirta, waa wax qaajaabujaysa, wax dhinac alla dhinac u socota ay kala garanay wey. Kol haddii sidaa maaragtay sidii Tigreega lagu sii daayo, dhinac unba wada yaacyaacayaan, laakiin madax unbay ka dhisan yihiin, hoosteeda war iskuma haysaba. Etoobiya hoosteeda waxba kama jiraan oo waa dadkaa unbaa iska shaqaysa, isku xogsada. Wax boolitiigani waxa ku jira Soomaali unbaa jirta, Soomaali unbaa jirta, boolitiigani isdhexyaacan waxa haysa. Marka halkaa way noo bilaabantay, xillikaa shanaad way noo bilaabantay, si fiican buu u socotaa. BB, xisbiga BB ee meesha haysta, isagaa gacanta ku wadahay intaa yare Soomaalida iyo Cafarta iyo Adiis buu haystaa iyo Dirdhaba bes. Intaana waa inuu Xasan Sheekh ay ku dhawaaqo waa kilinka shanaad waan kaa qaadaynaa, iminkaan kaa qaadaynaa. Hadday ku dhawaaqay, annagaa ku dhawaaqayna, annagaa odhanayna kilinka shanaad waan aqoonsanay, waan aqoonsanay, annagaa odhanayna oo halkaa kala baxayna.
Oo waa dal madax bannaan, oo waa dal madax bannaan.
Waa dal madax bannaan ayaan odhanayna, annagaa odhanayna, idaacaddeena odhanayna, dowladdeena odhanayso, waan shubnaa annagu, waan odhanaynaa. Annagu fitada kuma jirno. Raggan madaxda Soomaalida isku sheegaya, madaxda Soomaalida iyo aqoonyaha Soomaalida way odhan kari lahayn, intaaba odhan kari lahayn.
Waa run.
Nin raggaa Kenya ku jira, raggaa dowladda Kenya ku jira ayaaba dhiig daama kuwa halkan jooga. Ninka Faarax Macalin Lindaa iyo raggaasi si fiican ba u hadlaano, waa rag dhiigle oo wax arkaayo. Laakiin kuwii dalka Soomaalida joogay, ciday doontana ha noqdaan, Soomaali oo dhan, Ciisaanahay, Gadabuursaanahay, Isaaq baanahay, Awiyaanahay, jini ogolasba, waxaasoo dhan waxbaa hoosta kaga jiro, daxiba ku wada jiro, ma hadli karaan, futada meel malaha ku jiraan.
Waa run.
Kuwaasi waa dulli, halkaa iga dhig. Marka Muuse Biixi baan usoo noqonayna. Muuse Biixi il buu hayaa maanta, wuxuu la tirtirfanayaa docterow, il buu hayaa, il buu hayaa oo waxbaa loogu carab laalaadiyey oo Etoobiya tiri shirkan Qatar, maaragta Turkiga, waxa hadduu hagaagi waaw ninkana iswalwaal xaggan baan calaaquul usoo galayaa. Marka adigu dhulka sii bilow baa layidhi, hawsha sii gal. Ciidan dhab uu qudbadaynay maanta. Ciidankaas waa ciidanku mishaarka ka goosan jiray, waa ciidanku maaragtay silciyey, waa ciidankii ninkii TikToka ka hadli jiray, magaciisu muxuu ah, uu kabaha u keenay. Ciidankaana waa ninkuu Daahir Calis uu kabaha u keenay, uma xasuusan?
Nacam.
Waa ciidan Daahir Calis uu kabaha u keenay, waa ciidankii magaalada Hargeysa looga soo sadaqaynayay, wax looga soo gurgurayay, waa ciidankii qaban qaran qaran ay wax u soo qaadaysa, waa ciidankii ninkii afhayeenka u ahaa uu luqmada u soo qaaday, luqmadiina laga qaad. Eeg, luqmadiina ka yaacee laga qaad. Marka halkaabuu isaguma joogaa oo uu tirtirfanayaa oo il buu hayaa. Raggii kale halkan maaragtay dhulka ahaa ee halkaa lagu tuhumaye, cere iyo Xirsi iyo waxaan lahaana halkay tegeen waa ka maanta albaabadii loo ququfule ee cabaadka ka dhacay la maqlayo, la arkayo. Bal isku eeg, midna halkan buu tirtirfana, halkana waxaa la geliyey suququl baa la geliyey, suququl ayaa la geliyey. Marka ninkaa Muuse Bixi lacag xoog lana meesha uu geeyey. Eeg Doctor Dubudow, marka kambani la galayo xoolaa socda, lacag xoog luu meesha geeyey. Soomaaliduna waa iska jaahil, jaahil bay u badan yihiin. Hadduu meel qof gaari ku jiro, way iska wada imanayaan. Eeg, way ku soo wada ururayaan. Jacaylo maaha waxaan loogu soo ururayo, jacaylo maaha. In badan baa daawida wadaadkan dheeldheeliyaya daawanaysa. Eeg, in badan baa daawanaysa oo daawadiisa u timid oo kambaaniga marka lagu jiro qaajabgees kasta iska yimaado, sida odayga mikrofoonka sitee, haddii aad soo bixi weydiin huwan baa tiina, isagaa huwan oo cadowga gudaha la iska eegay, waaba isagaba. Eeg, war iskuma hayo, laakiin arrintu sidaabuu iyuu isagu ugu talagalay, halkaabuu gaarsiinayaa. Ninkii naga horreeyey baa sheego intaa yar ee maaragtay boorka, erboorka intaa Hargeysa ilaa Xaashin waxaa ku jira inay baashu bari naga tegin gooyaan, bari inay naga tegin, waana wada bedilayaadii weyaan halka laga sheegay. Waana run arrinkaasoo way qaateen ragga ciididkii halkaa jooga, way qaateen, dantooda ayaa ku jirta sidaas, waa sidaana qabiilnimo ayay ku wataan. Marka karkaryaha wuxuu ka yidhi baasaboorka reer Somaliland Isaaq unbaa qaatay, suma garan? Isaaq unbaa qaatay.
Dadka kale ma aaminsanade Isaaqoo welibana qabiilka Sacad Muuse baan u maleeya hadda dadka kale ma aaminsanaba.
Wallaahi.
Mar baan arko.
Wallaahi abtiyo.
Waa
Wallaahi soo kumaan dhaaran. Cid sidata ma arag, siduu u egyahay ma aqaan, meeluu yaalla ma arag, cid sidata ma arag, Nacnacda meelaha ay ka leeyihiin mooyaane.
Anigu dee been ma sheegayo, waan arkay anigu.
Walla iga tagay, adaaba arkay, adaaba arkay.
Anigu indhahaygaan ku arko gabadh, ma garanaysaa, berigii Yamantu Jabuuti ku soo qaxday, soo ma garanaysa? Gabadh reer Somaliland Isaaq ahayd baa sidatay baasaboorka, baasaboor madow buu ahaa. Naabalitus baanoo gacanta intoo ka qaadaan saa u eeg, waa baasaboor madow. Waan fajaa, waa Somaliland oo dee ma Maraykankaaba ku viisaynayaa ka hel haa Maraykanka la tegayaaba iga tir inay dee ku kala sidatay kani kambaani ku samaynaysa iyo in kale waan garan waayo. Waan yaa waa baasaboor uu madow, waa marka waa kaas halkaa iga dhig.
Marka siduu u egyahay? Ma kii Soomaaliyeedoo la foojareeyo midab kale loo soo magaca lagu qoraybaa? Ma ka Jabuuti buu soo egegyahay? Ma ka Itoobiya soo egegyahay? Ilaada arkay, noo sharax.
Baasaboorku waa baasaboorkii Soomaaliya uno.
Waa waxa lagu qoray.
Kalarkii ugu madow yahay waxaa lagu qoray Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu qoray. Ayaa ku qoran.
Waa ma wekaay, ma wekaay weeyaan, ma wekaay baa la yidhaha, ma wekaay.
Ya.
Ma wekaay baa la yidhahdaa.
Haa, waa madow, Jamhuuriyadda Somalilandna way ku qoran tahay. Sidaa baan anugu arkay oo waan taabtay oo gabadhii waan ka qaado, waan akriyey inay dee makana dee lagugu shaabadaynaya baan Maraykanka ku tagaysa. Haa bay igu tiri. Dee waxaan anigu waa shikiyo kani dee meel dee lagu yaqaanaba ma jirta, xitaa Jabuutiba ma soo shaabadaysee in baan shire malaa ku kale hoosta ku siiyeysa. Taasi iyadaa garanaysa, iyagaa yaqaana halkaa la maraan. Waxay dee hadduu baasaboorkoodu socdo, waxa Muuse Bixiyo dadkiisu la cabaadayaan ay leeyihin baasaboorkii Jabuuti baana naga qaaday ay leeyihiin.
Ayay ku meel mari lahaayeen.
Haa, isma qabanayso doctoro, taasina isma qabanayso.
Nacam.
Waxa weeyaan haddaba dee Ciise iyo Gadabuursi ayaan usoo noqonaynaa.
Nacam.
Soo ma garan?
Haa.
Ciise iyo Gadabuursi waa dadka ugu dullisan dhulka, waa dadka ugu dullisan dhulka, siiba inta halkan joogta ee halkan gasha. Waa dad dulliya, waa dad gaajalaysay, waa dad fuqarada ay maaragtay lagu laayay, waa dad meelay u kacaan baan garanayn, waa dad abeesadu ay dhammaysay, soo ma garanaysa?
Sax.
Dantoodii inta garanaysa waxa madaxa ka qabsaday, inta kale Hargeysa joogtee Muuse Biixi hoos fadhida ayaa madaxa ka qabsaday. Waxaana ugu weyn odaygii Daahir Yeela kahay iyo ninka kale ee maaragtay madaxweyne ku-xigeenka la leeyahay, raggaabaa dadkaas curyaamiyey. Marka ay dadkan yar kacaanba waxaa la yidhaha waa waxbaa lagu soo tuuraa, waa reer hebel baa la yidhaha, is baa loola baxa, is ayaa loola baxa reerkaas, waa reer Nuur, waa reer kankaas, waa kankaas. Annagu dee Ciise halkan dega mamaasan badaraxaan iyo Ciise kasi uu iska degaa, waxaan maaragtay reer quraatay ahayn halkan way wada degaan. Marka kani dee Ciise waayo horu ka qoostay, laakiin waxa weeyaan dadkaasi iyaga unbaa lasdhex, iyaga unbaa cudur la dhexgeliyey. Beeraley bay u badan yihiin Samaroonkuna. Mar hadduu dadku beeraley yahayna xumaanta jaarkiisa unbuu eegaa, wax indho kalaba male, xumaanta reerka agtiisa unbuu eegaa. Waa siday Soomaalidu maanta hubka iskugu wada haysato, ay reerba reer uun ugu dilaayo. Annagu reer baan cadow Soomaali baan la dirirnaa, ee Ciise hadduu jiro cadow Soomaali buu la diriraa, waa kaalay noo gurmadaan nidhaana, laakiin Soomaalida dhexdeeda iyadaa cadow isku wada ah. Marka kuwani ha firsan. Itoobiyana waxaan leehayba, waar Etoobiyay, Abiy Axmedow, ku soo dhaqso, ku soo dhaqso oo kaale dhulka ayaan leehay. Baashu dhinac baa isku rogtay inta hanahanaa la leeyahay. Abiy Axmed imikadaa waxa soo dhaqaaqo.
Sax.
Baashu ha kala caddaata, doctorow. Si unbaa u dhici, wuxuunbaa imani, si unbaa u dhici, runna runteeda unbay tegi, beenna beenteeda.
Waa run. Waa run. Sax.
Nin loo adiis baa aan qabsanay eeg. Nimbe ayaankii ayay noqonaysaa.
Sax.
Etoobiyay weerarka soo qaada, waxba yeena dhulka kaa oli. Soomaaliduna maanta dhegtay sidaa u wada taagaysaa, nima meel buu dee kasoo ordi doonaa.
Nacam.
Waxa uu keeno Muuse Biixi uu Etoobiya uu ka soo qaado halkaa keeno, khaniimo Soomaaliyeed ayay noqonaysaa, khaniimo Soomaaliyeed ayay noqonaysaa. Weligiiba Feerfeer ha geeyo Itoobiyaanku alaabta halkaa ha geeyo. Haddii aan halkan ka bilowno, isagoo 24 saacadood Dhulka ma sii haysanayo, dhulka Etoobiya ma sii haysanayo. Amxaarkii baa ku kacsan, Tigreegii baa ku kacsan, Oromadii baa meel kale kaga kacsan. Marka isagu isagaa naga sii liita maanta, Soomaalidan isagaa ka sii liitee. Waa madaxa sare un waxa la arkaayo, meeluu ka neefsaduu leeyahay. Waa naafsi, waa nabi siyaasadeedii Mustafa uu sheegi jiray weeyaan. Inuuna dhulkan qabsan karayna uu iska og yahay. Waa cajalad kaloo dadka lagu weerarinaya. Meesha markaad qabsanayso Etoobiya xoolahay haysataa, xoolahay haysato dhulka ku finaas garaynayso ma jirto. Lughayo iminka inta la dhisi doono, inta la samayn doono, inta kharash ku bixi doono, yaa maalgelin doona? Cidda maalgelinaysa meel litigio sidaa laysku haysto lama garanayo. Gaadhiga quraarta halkaa mara haddaad inan yar uu rasaas ku hano, nabadgelya ma jirtaa loodhanaya. Shirkad kastaba waxay eegaysaa nabadgelyada meesha. Marka boorkan Jabuuti raashinka Etoobiya iyo hubka uga baxa nabadgelyu ku tegaa Addis Ababa nabadgelyo.